Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar. Taageerayaasha xisbiga Wadani oo u dabaaldegayay maalintii shanaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaan u kala hadhin taageerada u hayaan xisbiga Wadani, waxaana goob fagaara kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, qaar ka mida guddida kaambeenka xisbiga Wadani gobolka Saraar, coqaal iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Guddoomiye, dadkii Caynaba kaaga muuqan jiray ee asaashadda ka arki jirtay ee taageerayaasha xisbiga Waddani ahaa waa dadka deegaanka u ah, waa dadka aan Berbere iyo Hargeysa laga soo rarin, waa dadka maanta ku aad dhex taagantaha.
Waxa aan la yaabay ilaa shalta, waxaan la yaabay Muuse Biixi baa wuxuu yidhi waxa weeye anigaa ka dhigay yani gobolka Saraar si anigaa ka dhigay, mu oranin haddii haddaan guud haddaan yani qabsado ee baan ka dhigaya, ma oran wuxuu anigaa ka dhigay gobolka Saraar. Waa mi subxaan Allah.
Halkan waxaanu uga sheegaynaa dadka oo aanu u sheegaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro ilaa faramtu Caynaba ilaa faramtu Laasciille been baa laysu sheegay, been ayaa laysu sheegay. Waxa weeye dadka halka kan ka olaya labada xusbi ee loolamaya waxa weeye sahankooda ayaa kala sugan. Mid wuxuu soo dirtay gafanayaashii Caynaba halkaa dhigay ee dadka halkaa dhigay.
Waxaanu idiin sheegaynaa reer Saraareedow, wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: ubaxey, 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 warar baan arkayaa agahaaga jire, uurku wuu ku madhnaa, afku wuu ku gubnaa, awrtan qooqday haddeer abaar bay isbarateen. Maanta waxaa ka dhigan waftiga halkaa joogay arrintaa innaga waxaa ahaydeen abaartii xumayd ee dhacday ee laga soo doogay meeshii ugu xumayda ay ku dhacday. Waxa ahayden gobolkii u horreeyey cabatiga gudbiyey, waxa ahayden gobolkii xaqiiqa raadinta loo soo diray. Raggii loo soo diray waxaa horkacayey ragga maanta idin dul fadhiya ee sheeganaya deegaanka, ee wasiira leh, ee xildhibaana leh, ee guddiyaha halkan joogay leh. Wixii ay soo saareen wuxuu ahaa been bay sheegayaan.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar ku nool iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida ay u muujiyeen taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay la garab taagan yihiin murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan ubataynaba tolkaya ooda soo jabi Waddaniyow, waxaan ubataynaba Waddani ooda soo jabi.
Anigoo guddoomiyihii labaada oo misana reer Caynabaa, waxa weeye haddaynu nahay taageerayaashii gobolka Saraar ee xisbiga Waddani, waa arkaysaan shalay wixii dhacayey, waa arkaysaan dadkii bacadka saddexdii la taagay, labadii la taagay ee la soo gurayey, ee Laascaanood laga soo gurayey, ee ninka qaadulahi soo gurayey. Innagu waxaynu nahay dadkii xalayta halkan weyday ee xaafadaha ka soo kacay.
Reer Caynaba sida qiimaha badan ee qiirada leh aa u soo baxdeen, xisbiga u soo dhowayseen, u taageerteen ee isu garab taagteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Qolyaha beenta isugu sheekaynaya Kulmiye ee isugu sheekeeya brobagandhada ee marba yidhaahda qolaa noo xidhan, miyaa xidhan tihiin? Ma cid baa u xidhan tihiin? Sow xor ma tiidin?
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyntii ka hadlay goobtaasi ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Waa mahadsantihiin inaana tustaan dareenkiinna iyo shucuurtiinnu halka ay taagan tahay. Shucuurtiinna iyo dareenkiinnuba waxa weeye inaad maanta rabtaan isbeddel. Sow sidaas ma aha? Dhammaan shacbiga Somaliland waannu wada marray guriguri iyo geedgeed. Kuma kala socno shacbigu maanta inuu isbeddel rabo. Xisbiga Waddani ujeeddada loo sameeyey waxa weeye inuu xisbi shacbiya yahay. Xisbiga jeeb weynta ma aha, waa xisbiga jeeb yarta. Tujaar iyo wasiirrada la socdaya miya aragtee? Waxaanu nahay xisbigii shacbiga oo waannu ka turjumaynaa dareenkiinna.
Cabdiraxmaan Faysal Falme, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.